Wallaahi ma aqaano waxaan sameeyo. Wax walba anoo og ayna qadar yihiin, qof kasta adduunka la jecel yahay oonu joogaynin, qof walba adduunka ka tegayo. Nabigeena suubanaa sallallahu calayhi wasalam uu adduunka ka tegay. Haddii la joogaayo uu joogi lahaa ka sharaf badnaa. Haddana ma garanayo wallah.
واحلل عقدة من لساني.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajinaa adigoo faraxsan maalintaa tahayna muuqaalka haddaad ugu horeenba si aad noo socota uploadka subscribe share, sidoo kale muuqaalkan like garay wanaagsantiin. Okay, sida muuqaalka kusoo aragtay, muuqaalkaas waa laba qodob. Qodob koowaad ayaa ah qodob xasaasi ah oo aad iyo aad u culus. Gabadhii Soomaaliyeed dhawaan wiilkii yaraa ugu geeriyo dalkaasi Malaysia, markaasina xiisada kicisay oo dad badan subscribe kala laabtay asxaajiyo weliba reer Malaysia, ayaa haddaba xiisadii dib ay usoo laabatay. Weliba tii hore tanaa ka daran. Tii hore qof dhinta waxaa laisku haystabo maxaa lagu gargaari waaya oo waxba aan laga qaban karin, balse iminka gabadhii aa dhibaataysan, ayadaa gargaar u baahan. Qol bay isku soo xirtay. Muuqaalkan ayay waxay soo dhigtay barta TikTok ay ku leedahay.
Wallaahi ma aqaano waxaan sameeyo. Wax walba anoo og ayna qadar yihiin, qof kasta adduunka la jecel yahay oonu joogaynin, qof walba adduunka ka tegayo. Nabigeena suubanaa sallallahu calayhi wasalam uu adduunka ka tegay. Haddii la joogaayo uu joogi lahaa ka sharaf badnaa. Haddana ma garanayo wallah waxaan sameeyo, ma garanayo. Qolaa ku jiraa noloshayda dhan oohin. So maxaan sameeyaa?
Markii aad daawatid muuqaalkan, waxaa ku ogaa kartaa qoftan inay maxbuus ku tahay qol ay isku soo xirtay, islamarkaasina ay aada u murugsantaa. Ilaa iyo iminka qof u tegay ma lahan. Haddii markada wiilkii yaraa laisku haysta maxaa loo booqan waaye? Hadda gabadhan xaalad halis ay ku jirtaa, sidoo kalena way xanuunsantaa. Muuqaalkan kale ee soo dhigtay TikTokada ayaa waxay ku leedahay: "Ilaahay oo caafimaad isii."
واحلل عقدة من لساني.
Waa dareemi kartaa qof albaab isku soo xiray, misne qol keligiis dhex fadhiyo, misne xanuunsan, ayada ayaa caafimaadkeeda u baqayaa. Dadkii marka reer Malaysia ahaa ee YouTubeleed ahaa, isla markaasina shalay lagu haystay wiilka maskiinka marka isbitaal ku jira maxaa u booqan weysin wiilka oo dhintee? Hadda hooyadan laga gaaro, hooyadaana u baahan gargaar. Wiilkaa waa tegay, waa dhintay, Allah u naxariisto, muddo 3 isbuuc miya ayuu aasan yahay. Hooyada hala badbaadiyey. Marka tala mar bay qabasho leedahay. Wiilkaa waa tegee, hadda hooyadan ayaa gargaar u baahan. Haddii shalay laisku haysta wiilkaas maxaa lagu gargaari waaya iyo looma gargaarino, wuu dhintay, hadda hooyadaana nool dhibaata ku jirto. Youtuberiska reer Malaysia waxaa dhihi lahaa hal mar inta wada baxdiin hooyadaas gurigeeda ku booqda, niyadda u qaboojiya. Ya ilaa iminka waxaa ceeba in hooyadii uusan qofna u tegin, qof u tegay haba yaraatee ma jirto. Ya muuqaalkaas soo dhigta barta TikTokeeda, bal muuqaalkaas markale la daawada.
Wallaahi ma aqaano waxaan sameeyo. Wax walba anoo og ayna qadar yihiin, qof kasta adduunka la jecel yahay oonu joogaynin, qof walba adduunka ka tegayo. Nabigeena suubanaa sallallahu calayhi wasalam uu adduunka ka tegay. Haddii la joogaayo uu joogi lahaa ka sharaf badnaa. Haddana ma garanayo wallah waxaan sameeyo, ma garanayo. Qolaa ku jiraa noloshayda dhan oohin. So maxaan sameeyaa?
Waa kaas aqligaaga miisaan. Marka muuqaalka markaad daawad, maxaad dareemi kartaa? Waxaad dareemi kartaa in hooyadan ay dhibaato aada iyo aada u weyn ay hayso, isla markaasina ay u baahan tahay in la booqdo, niyada loo qaboojiyo, isla markaasina la dareensiiyo inaysan cidle ahayn, micnaha ay dad haysato. Ceeb aada iyo aada u weyn ayaa ka dhici doonto haddii hooyadan dhibaato kale kusii dhacdo, because muuqaalay soo duubtay, aniga ma ogeyna ma jirto. Maanta muuqaalay soo duubtay, wayna soo sheegtay. Malaysia la iskula nool yahay, waxaa la isku jiraa daqiiqada yar xaafadaha Malaysia, dad kale fog Soomaalida ma. Marka youtubers kale ma dadka Malaysia ku nool dhan hooyadan gurigeeda ku booqda, niyadan uu dejiyay, maadaama qol ee kaligeed isku soo xirto. Okay, markii aan ka imaano hooyadaas dhacdadeeda, waxaa u wareegsanaynaa dhankaas sportska, maadaama maalmahan uu socdo World Cup, kaas oo caalamka laga daawanayo, markaasina hadalheyntiisa ay aad iyo aad u weynta. Ninkan isaga ah ee halkaan kaga jeedaan ugu yaraan afar wadan ayuu la haray.
Yacni ninka qofkii uu taageero wuu harayaa, wax shuwa dhiila waaye, yacni Ilaahay qadaraba, qofkii uu taageero waa uu harayaa. Ninkan marka hataa wuxuu leeyahay waxaan taageerayaa xulka dalka Argentina. Argentina oo kamid ah xulalka loo saadaalinayo markaa fiirisid natiijooyinkooda ayaa haddaba ninkan wuxuu leeyahay markaan waxaa la degayaa dalka Argentina. Ninkan oo ah nasiib xumadii oo qof ah, laakiin isaga waa qof islaam ah, wuxuuna dhahay anigu miihi qof og cilmu qeybka. Yani waxa uu dhahay qof og waxa qoran miihi. Hadalkaas waa hadal wanaagsan, laakiin dhan kale waxaa jiraan dad nasiib xun oo wixii ay taageeraan baharaayo. Ninkaan le maaha, dad kaleeto ayaa jiraan qofkii ay taageeraan way la harayaan. Bal muuqaal laga sameeyey ninkan isaga waa kuma, taariikhdiisa oo kooban bay la daawada.
Baraha bulshada oo dhan waxaa gilgilay Mojomba, ninka saadaalintiisa ilaa iyo hadda ay si dhaba u dhacday. Hase yeeshee isaga oo muslima waxa uu aaminsan yahay inaanu ahayn kan cilmulqeybka yaqaana, Alle ayuuna ka magan galay. Balse waxa uu ku doodayaa in mar kasta oo uu soo gashto funaanad uu Alleh u rumeynayo in kooxdaasi laga badiyo. Waxa uu sheegay inuu soo gashtay funaanadda Bortuqiiska, taasi oo sabab u noqotay sida uu aaminsan yahay in Ronaldo iyo kooxdiisiiba ay daaqadda ka baxeen. Jabaan iyo kooxihii kale ee ka horeeyey oo Brazil ay ku jirto ayuu sidan oo kale Majomba, ninkan saaxirka aanan waxba dhaamin sida dadka Carabtu ay ku sheegeen, uu soo gashtay funaanadahooda, iyagiina waa laga adkaaday. Hadda ciyaarta loo madlan yahay ee Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska u dhexaysa ayaa weli aan laga haynin isaga oo soo xirtay dhar. Waxa uuna sheegayaa daqiiqado kadib in uu soo kala caddayn doono. Waa ninkan mucjisada ee Mojomba. Dad badan waxa ay ka codsanayaan marka ay arkaan in aanu soo xiran kooxda iyagu taageeraya funaanadeeda, waxa ayna ka baqayaan haddii ninkan uu soo xirto in kooxda laga badin doono. Wadanka Qatar koobka adduunka waxyaabaha cajiibka ah ee laga diiwaan geliyey ayuu ninkan qayb ka yahay. Hadda waxaa loo diyaarinayaa in la siiyo abaalmarin caalamiya, maadaama in ka badan 7 kooxood oo uu ninkan funaanadahooda soo gashtay laga wada adkaaday. Isagu waxa uu taagan yahay joojin maayo ilaa koobkan adduunka lagu kala baxo, oo tani waa howl ii bilaabatay oo aan sii wadi doono. Dadka aragtiyada u soo qora ee dhinaca TikTokiisa waxa ay u sheegayaan ninkan in ay joojiyaan, in uu joojiyo in funaanadaha kooxaha ay iyagu taageeraan uu soo xirto, tan oo dhaxal siisay xitaa in mararka qaarkii uu la kulmo falcelinno aada u xun oo kooxda uu funaanada soo gashtay taageerayaashooda ay mararka qaarkii weeraraan. Sida hadda aad arki karto, waa nin Caraba oo caan ka ah waddankaasi Qatar oo ka mid a dadka ciyaaraha tabiya. Waxa uu ka codsanayaa markan inuu soo xirto funaanada Bortuqiiska, waxa uuna u sheegayaa in dartii uu u xiran doono. Ujeedku waa in laga badiyaa Bortuqiiska, waana tan dhacday oo aan aragnay in caawa Bortuqiiskii laga adkaaday. Hore koobka adduunka ama ciyaaraha kale ee caalamka saadaalinaha waxa u sameyn jiray waxyaabo ay dadka gaalada ah ku sheegaan shimbiro cilmuqeybka og iyo sidoo kale xayawaanaad ay u adeegsadaan in ay saadaal bixiyaan. Balse ninkan iskiis ismagacaabay ayaa ka duwan. Isaga oo aan isdhibin ayuu si tartiiba u soo xiranayaa funaanadda, waana ku daysay kooxdaas. Hadda Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa u madlan oo ciyaarteeda ay iminka socoto. Waa la sugi doonaa ninkan mucjisada ah iyo waxa uu saadaaliyo.